قلبي روحي عمري وين عني مدري شكل ناسي.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulil kariim. Oo kuwa taariikhda 9-kii bili 8 2025, waliba casuumada sameynay qaar kumid ah customer-kan oona haniya booqdan xaruntaana Red Sea Restaurant and Cafeteria. Aana soconay noo dalbadan tunan sameyn casuumaad qalilaabe unoo markaasi una hambandhigni cuntooyinka oo shalduban una hayno, sida injeera daafa oo dhammaystiran iyoona adeeja laxamidi eringa, sabaayad fuul maalbeed maaltuna jewada cabitaana. Marka maylana bulshada reer Baydhabo iyo customer-ka tan irin in ku badan may fadaana intii una oonay mar walba bu unan sameyna cunto oonay dheelitiran oonay markaasay oo ku helaan markaasay oo xiiseeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cuntana waliba Ex Qaahira oo Hotel MB Red Sea Restaurant and Cafeteria, iyagoo hata la asriyeey oonay la kordhi cuntooyinka hata oonay macquul gale oonay magaalada Baydhabo hata lan ku helaan oo ya gaaran hata sida injeera daafad iyo oonay hilib erinka laxmindiga oonay sishal duban iyo cabitaanadiyo digaag faamjo digaag mindiga ada walwalba markaasi oonay lanka baahnaay.
Mar labaad bay yani xafladda goobnay dhalinyarada oo magaalada Baydhabo ku nool wal alaal wal ha saaranaya tusni, yani han dhigni fuulka, jabaatiga, anjeera daafida, beegarka, cabitaanada oo shal duwan, laxmul mindiga, sidii kale jabaatiga, sambuusaha, walwalba oo yani la baahnaay inuu mar lamaad habandhigni iska dayni oo dhalinyarada walaaladan una tusno customer ning tiitiya kale bay kale suubiyaan sida furlaatooyinka, cabitaano oo khatar eh iyo suubiyaan. Taasaa ka dhawaadasan insha Allah. Ritsi hatan bini ha horjeedka oo Gacan Libaax meel ka taal dadka dhan ogin. Marka waa kaay.
Abbabay uu kumay baka azumugna Ex Qaahiro Ritsi yak azumugna anioneta asxaabtay maamulaha fadhi, guduudoo fadhi, hafoo fadhi, waaraa fadhi, maareyaa fadhi, makamaran kaamirmaanka lakya fadhi. May baaba la siinsheenay daafadii oo isin meelo qaar isin kuweydii lahayteen, lahamhimdiya yaal, mayba yaala, jabaatiya yaal, moofi yaal, shakshuuki yaal, ukuntiya ka dhajarta, beegara yaal, cabitaan ayo nooc ki alla kedanka baahnayti, cabitaan dhammaystiran oo fadhiyanta ka helaas. Hoob aad dhegti cabitaan maanga sheeg aad dhegasi lankii oo markaas sameeyay era iyo neto mayba rogan asxaabadan rogan baahidin gaarkaasin dhammaystiran. Ha ka qayb gala, han degdega, han roora Badda Cas Ritsi Ex Qaahiro, kasoo horjeedka Gacanliwaha kayaal. May baa intaasayto dheeraha asxaabtay oo markaasita untinilka azumi hafow iyo neto lakiyan dhaafayo waara wali markaasayto yoona aragahayan indhoojon qobadahayan.
Bismillah, ukoyba ka casuumagnaa maqaayadda Red Sea ee Ex Qaahira. Sidiisan aragaytan maqaayadda baa laku helay cuntooyinka shala duwan, anjeero daafada kow ku eta, laxmindiga oo irin ah, saslamada bunki oo gudaha elboorka lingalaay, cunto ayu nooc baa laku helay maqaayadda Red Sea. Wayn ku bishaareynaa shacabka magaalada Baydhabo sida maamulaha nin ballan qaaday ini wal kasto gudaha elboorka lingalaay maqaayadan iyo haka kordhiydi. Red Sea wayba ka taala hadiisan markala siinkanaga maqaayadii Qaahira hore ama Ex Qaahira, haka horjeedka Gacan Libaaha, boorka Red Sea iyo ka qoran lagada warsadaas male. Wal kasto raashin ayo nooc oo cuntooyinka dheelitiran ah meela diyaarkinkayin, shaqaale safay laakiin dhawaayaan oo lin carbi ini dadkii oo qanciyaan iyo meelo rogaan. Qof kasto sidii oo ballan qaadeen maamulaha meeluus ka ballan qaaday macaamiisha oo waltabadayaan xitaa inii la xalii doono walaasho. Sidiisan aragaytan bunki iyo meelo diyaarka oo markasta linka bahay gudaha elboorka halkoobkan ee koy qac kasii galabti asiiridi isaga gabti iyada mahadsantiin.
Mayba marka hore mahadnagaanaya maamulka Red Sea oo kani azumi cashadan sharaf.